الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسي لحصدناد كتابك عمدة السالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب الجنائز، أي هذا كتاب الجنائز. كان وكتابك جنائز oo waxa weeye qofkii markuu geeriyoodo axkaamtii ku tacalluqisay ayaa looga jeeda. Janaasadii qof markuu dhinto dee janaazuu noqdo, axkaam baa ku tacalluqaysa, axkaamtii ku tacalluqaysa baa lagaga warramay. Xuquuq buu leeyahy, xuquuq ayuu leeyahy qofkii markuu dhinto. Marka xuquuqdii uu lahaa ayaa halkan lagaga warramayaa. Muqadamo yaroo horena wuu ka horeysiiyey oo qofkii xanuunsanaya yani waxa weeye geeridii iyo in la xasuusnaado, iyo waxa weye qofka markuu mumin muslimka uu xanuunsto in lasoo booqdo, in loo duceeyo, xanuunkiisu hadduu looga sheegsan inuu xanuun yahay kii geerida, in waxa weeye aakhire la jeclaysiyo Ilahay agtiisa waxaa ah xusnu dhanni lagu abuuro, malo wanaagsan xagga Ilaahay. Yani waxa weeye qofku inuu markuu dhimanayo Ilaahay subxana wa tacala malo wanaagsan ka maraysto ayaa layna faray. Taasoo kale qofkii in la xasuusiyo iyo in loo laqimo yani waxa weye towxiidkii, waxyaalaha noocaas ka warrama. Yundabu waxaa la sunneeya likulli axadin, qof kasta loo sunneeya, an yukthira dikra almowti, an wama dakhalat calayhi fi ta'wiili masdar, ay ikhaaru dikri lmowti weeye. Ikhaar inuu badsado xuska mowdka, geerida xuskeeda inuu badsado. Marka waa sunne qofku mar walba inuu geerida xasuusnaado. Inta hadba aad geerida xasuusantay baad aakhira xasuusanta, lanna qofka hadduu dhinto xaggu aaday aakhira. Hadba intaad geerida ilowdaadna aakhira ilaabis. Bini aadamka gafafkiisa ugu badanna iyo khata bini aadamka iyo khafladiisuna waxaa ka timaadaa nisyaanu lmowti, geerida uu ilaawo. Lakiin inta qofku geerida xasuusan lagama yaabo inuu macaasida iyo dunuubta ku degdego. Intuu xasuusan yahay inuu maalin maalmaha ka mida yani cash lagu qaadayo, qabri la dhigayo, lagaga imanayo keligii, isagii camalkiisa kuma degdegayo dunuubta. Marka nabiguna sal lla alay slam wayna faray war xuska geeriga macaan yani wax ka macaan jaraha, haadim ladaat, badiya xuskiisa, waa dawaaun lilqalbi, qalbiguu dawow yahay, qalbiguu jalcinaya, wuxuu kuu fududeynaya cibaadaadkii, daacadii iyo Ilahay inaad u dhowaato, wahaakada. Marka nolosha aad ka fekertaana aakhira koolowsiisaa, nolol wanaagsan, nolol fiican, waxaa dhaqo, waxaa dhiso, waxaa gaadh, waxaa isku dubarid, hebel gaadh, aakhira koolowsiinaysa. Mar haddaabaad nolol ka fekertay aakhira way koolowsinaysa. Geeri haddaad ka fekertana aakhiraad xasuusanaysa. Mar haddaad aakhira xasuusatayna iyadaad u camal fali. Marka haddaad nolol ka fekertana adduunyada baad xasuusanaysa. Nolosha markaad ka fekerto dee markaa nolosha adduunya, markaa adduunyada baad xasuusanaysa, dunya iyo maladaadkeedaad xasuusanaysaayo ka xasuusanaysaa, marka waa iyadoo tafaxaydanaysa. Marka addunya waalaakhira darataani, waa laba dangalo, isma ogola. Mid haddaad u go'do ta kale way tegaysaa, way tegaysaa. Haddaad markaa adduunyada ka fakerto aakhiradii way iska tegi ama qalbigay ku yaraanaysaa. Haddaad aakhiro ka fakertana adduunyadii qalbigaaga ku yaraanaysaa, qiimo ku yeelan mayso. Hadba tii aada cisaysa mooye ta kale qalbiga waa ka baxaysa. Waa sida qalbigaaga haddii adduunya ku weyntay khalaas, aakhira shakli bay iska noqonaysa. Hadday qalbigaaga aakhira ku weyn tahayna adduunyadaba qiimo kula yeelan mayso, ma qiimeynaysid. Marka xuska mowdka la xusaa waxa weeye waa wax aad iyo aad muhiim ah. Waalmariidu aakadu, kii bukay baana aakadu loo sii adkeeya. Geerida waxa weeye xuskeedu kan bukaa Inuu isagu sii xasuusto ile waxa weeye xanuunkii qofkii xanuunsanaya mar hadduu xanuusto uu dhiman karaa, xanuunka waa loo dhiman karaa, waa loo dhiman karaa. Markuu xasuusto qofku waa daciif buu iska noqonayaa, wuu jilcayaa. Xanuun yar markuu ku dhaco sariirta wuxuu iska ilaawayaaba wax allaale wuxuu adduunku fakeraya, mustaqbalkuu ka fakerayay, adduunyadu ka fakerayay, wuxuu ilaaway, wuxuu soconaya kanun yaa kaa kiciya. Marka way soo koobmaysaa adduunyada qof markuu xanuusto, duulul amalki bes waxa keliya qofkaas uu ka fekeraya Ilaahay subxaana isaga shukr naqi lahay, ya haddii Ilaahay waad iska caabudi lahay, ya haddii Ilaahay subxana wataala baad u noqon lahayd, aad toobad keeni lahayd, masaajidka kamaad baxdeenba haddii xanuunkaa ka kacdo adduunyadan iyo waxaan mar allaale waxa weeye markaa Ilaahay subxana watacaala ka saarana halkii uu ka misaya. Walain adaqna alinsaana nacmaa bacda daraa masathu layaquulanna hada li. Marka markiiba isagiiba maahaba, waa bini aadamkii caadadiis, ilaa Ilaahay mid u naxariisto mooye. Marka xanuunku yani waxa waa sahamiyaha baa la yidhi geerida. Wayastacidda wuu u diyaar garoobi lahu geeridii buu u diyaar garoobi bitooba, toobad buu ugu diyaar garoobi, oo dee geeridii waxaa loogu diyaar garoobaa toobad. Wayacuuda almariida ay wayundabu, xagga hore ku cadfantay an yuksara, an yuksira bay ku cadfantay, ayundabu likulli axad an yuksira. Wayacuuda ay waa an yacuuda, iyo inuu soo booqdo almariida qofkii xanuunsanayey, walow min ramadin xanuunkaasi haba ahaado, walow kaana huwa oo xanuunkaasi. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in walow kaiiran dashtahar, ay walow kaana huwa oo maradka ah min ramadin, ay ramad xaggiisaba aha, bakooraba ha noqoto, bakooradii waa indha xanuunkii. Markaa xitaa hadday bakooro yar ku dhacdo indhuhu yara xanuunaan, soo booqanaysaa, hebel baan soo booqanayna, waka waa la aaday duraygii waa la isku soo booqanaya. Xanuun kasta waa caam. Marka inagu de xanuunada waaweyn un bayn booqashada u naqaana, laakiin xanuun kasta waa la suneeyaa in qofka lasoo booqo. Wayacumu wuu ku camimayaa bihaa ziyaaradii alcaduwa mid cadowa, wasidiiqa iyo mid ay isneceb yihiin iyo mid waxa weeye ay isjecel yihiin, labadaba. Mar haddii qof mumin muslim waxa weeye uu bukoodo, annagu kaa col baanu nahay, isma waxba nagama dhexeeyaan ma jirti, waad soo booqan. Halkaasaaba Ilaahay subxana watacaala wixii dhexdiina yaalay ku kala qaaday. Markaad soo booqato wax badan baa dadku qof xanuunsanaya, markaad qofkii xanuunsanaya u timaado wax badan baa qofku isku soo dhawaanaysa, wax badan baa qalbigiisa ka baxaya. Way ka duwanta haddaad isagoo caadiya gurigiisa ugu tegi. Wasidiiqa wasadiiq iyo wasadiiqi, waa sadiiqi ha iyo waxa weye sadiiqi kii saaxiibka intaba. Laakiin kan cadowga haddaad waxa weeye uu yahay dadka dulmiya, iyaga lasoo booqan maayo. Daalimiinta, dadka dhaca, booba, dulmiya, kuwa lasoo booqan maayo, lasoo booqan maayo iyaga. Fain kaana dimiyan hadduu yahay, fain kaana almariidu kaa mariidka hadduu yahay dimiyan, dimi waaba dimi, ahlulkitaab ama yuhuudi wey ama waa nasraani. Fain iqtarana hadduu la xidho bihi isaga dimiga qaraabatun qaraabo aw ama jiwaarun jaarnimo, nudibat waa la sunneeyaa ciyaadatuhu booqashadiis. Hadduu dimi ahlukitaab yahay laakiin aad qaraabo tihiin ama jaar tihiin, waa sunne. Wa ilaa haddaan waxba idinka dhexeenba, qaraabana aydin ahayn, jaarna aanu ahayna, ubiixat waa la baneeya, waa iska mubaax. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Mustaxabkiina maxaa laga helayaa? Ajar. Mubaaxina ajar laga helayo. Taas ku kala duwan yihiin. Wada midna waa waxa weeye waa cibaado, midna waa iska shay iska mubaax. Wada Nabigu sal alay slam inankii yaraa yahuudiga xanuunsanay waa kii soo booqday, ku yidhi aslim, islaam, waa kii ku yidhi aslim. Deetna waa aabihii eegay, deetna atica Abalqaasim. Deetna Nabigu sal alay wasalam yidhi, dabeetna uu islaamay. Dabeetna Nabigu sal alay wasalam yidhi alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaari. Kala soo booqan kara, lakin waa in looga faaidaysto in Ilahay la xasuusiyo islaamka. Wayukrahu waxaa la karaahaystaa idaalat alqucuudi, fadhigii in lagu dheereeyo cindahu ay cinda almariid, kaa xanuunsan la iska ag fadhiyo maanta qof xanuunsan, dee waa culays. Soo booqo oo duce iskaga tag, laakiin maanta o dhan baan iska dul fadhiyaya, Inuu ku karaahiyeystaaba laga yaabo, culays ku noqoto, ama xaafaddii ku karaahiyeysato. Intii caadada ah waxa weeye aad unbaad la joogaysa. Watundabu waxaa la sunneeyaa ciyaadadii ghiban ay waqtan bacda waqtin, kolkol, yani marka waqti ka soo wareego. Zur ghiban tasdad xuban. Wada ziyaaradii qofka waxa maalin kasta waddada sii hayn maysa, dad maalin kasta waddada sii hayso waxaa laga yaaba inuu ku karaahiyeysto, laakiin marka dhowr maalmood ka soo wareegaan, 2 maalmood, maalin, calaa xasab hadba dee sida iska caadadu tahay curfigu ku dareeraad soo booqanaysa. Oo de markaas waxa weeye waa caadi. Watundabu waa la suneeyaa ghiban ay waqtan bacda waqtin, yani marka waqti ka soo wareego kabacdi baa la suneeyaa. Maalin kasta waxa weeye dee ma aha, xagaa karaahiya laga yaabo inuu karaahiyeysta qofki laga yaabo. Ilaa liaqaaribihi, aqaaribtiisa mooye, qaraabadiisa, wanaxwihim iyo wixii la mida oo miman midkii kii xaggii ahaaday ya'nasu weheshanaya aw ama yatabaraku ka barakaysanaya bihi isaga. Fakulu waqtin ay fayundabu waxaa la saneeya kula waqtin waqti kasta, maa lam yanha intaanu qofkaasi diidin isagu reebin oo odhan hay imanin. Haddee qofkii waxa weye leeyahay maalin kasta ha soo ziyaarina, marmar soo sido ciddan qaraabadaad ahayn, laakiin dee waalidkaagii, yani walaalka, dadkii qaraabada ahaa, ehelkii, qaraabadii, yani kuwaas oo kuwa heshanaya weliba iyagu, dee kuwaas iyaga maalin kasta caadi u tegi karta, ku dhibsan maaya, ku dhibsan maaya. Ha ama qof aad ka barakaysanaysa buu yidhi, tabaruk bisaalixiin buu jeeda. Waxa weeye sida dee sawaabka ah ee Ahlusunna Waljamaaca qabaane saxiixa adiladuna ku tusay, waxa weeye annahu laa yajuusu atabaruku bisaalixiina, inaanay dadka saalixiinta aan ambiyada ahayn lagama barakaysanayo dawaatadooda iyo aahaartooda, waxyaalaha noocaas lagama barakaysanayo ee waxay ku gaartay ambiyada. Saalixiinta looga qiyaas qaadan maayo, leanno ambiyadu de way ka duwan yihiin dadki. Waa alambiyaa yakhtalifuuna can gayri. Ilahay subxana wa tacala khasaa'is badan buu siiyey. Marka waxa weeye Nawawi iyo Ibn Xajar iyo kathiiru min ahli cilmi waxay qariraan, yani waxa weeye markay axaadiistaa soo maraan atabaruk biاnabiy sal alla alay slam wafiihi jawaasu tabaruki bisaalixiin. Marka saalixiintii de wax ku soo aroor ma jiro, laakiin qiyaasan cala alambiya lijaamici ana kula minhuma saalix, laakiin salaaxii ambiyadu waa maqduuc, laakiin salaax waxa weye dadkan saalixiinta waa madnuun, yani faariq fara badan ayaa u dhexeeya. Wakadalika lam yafcalhu salafu saalix, salafu saalixna may sameyn, lam yafcalhu Abu Bakr walaa Cumar walaa Cuthmaan walaa Caliyu walaa gayruhu min asxaabi الnabiy sal lla alay slam walaa man bacdahum, lam yatabarakuu biaathaari الnabiy sal lla alay slam walam yatabarakuu biabi Bakrin walaa bicumar. Abu Bakr kama barakaysan jirin saxaabadu, afdal saxaabati cala lidlaaqaha. Marka yani waxa weeye hadduu sheikhu saa u jeedo sax maaha. Hadduu dee ducadooda iyo in Ilaahay subxana wa tacaala la jooga la joogo uu ka barakaysto, cilmi ka faa'iido oo duco ka faa'iido, waxyaalaha noocaas tabaruga u jeedana, dee dadka saalixiinta ah ducadooda laga tabarukaa iyo ducee baa la yidhaahaa, cilmigoodu fiihi baraka, cilmiga laga baranaya waa tabaruk, saasoo kale hadduu ujeedana waa sax. Fakulu waqtin ay fayacuudu wuu soo booqanaya, ama waxaa la sunneeyaa inuu soo booqdo kula waqtin maa lam yanha haddaanu isagu diidin. Fain damica haddii uu quudareeyo kan soo booqday fii xayaatihi ay fii xayaati lmariidi, kan waxa weeye mariidka ah noloshiisa hadduu quudareeyo, is yidhaho wallahi waa xanuunka uu ka kacaya, hadduu quudareeyo noloshiisa inuu sii noolaanayo, dacaa wuu u duceynaya lahu mariidkii, wansarafa wuunu iska tegaya. Wailaa haddii kalena uu arko in ninkani waxa weeye sii jeedo, xanuunkiisu culus yahay, uu u maleeyo waxa weye inuu dhimanayo, ragabahu wuxuu jeclaysiinayaa fi towbati, towbaduu jeclaysiinayaa inuu toobad keeno, Ilaahay u toobad keen, Ilaahay u noqo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa buu odhanaya. Walwasiyati iyo inuu wasiyo sameeyo oo waxa weye dardaaran sameeyo, dardaaranna same buu odhanaya. Adduunyadu waxaa laga yaabaa Ilaahay baa og waxa naftu intay jirtee, iska qor dardaaranoo wixii deen lagugu leeyahay, waxaad ka tegayso, wixii xuquuqa, wahaakada. Marka de wasiyaduna waa sunne mu'akada, weliba dadku inta badan maba sameeyaan, inta badan ma sameeyaan. Adoo iska caadiya baa lagugu yidhi samee, Habeen kasta, laba habeen hadday kuu soo wareegto, wasiyadaadu inay qornaato, wixii xuquuq lagu leeyahay iyo wixii xuquuq hayso iyo wixii aad dardaarmaysay dadka iyo ehelkaaga u dardaarmaysa. Adoo xanuunsanayana kasii awliyeysan. Innagana dadkeen waxay sameeyaan wasiyada markay arkaanu inay aakhiro usii jeedaan, markaas bay sameeyaan. Laakiin sunnadu waxa weeye waa sunnatu cinda jamaahiiri ahli cilm. Culamada qaarkoodna waa waajib bay yidhaah, waaba waajib. Xadiiskii yani ku sugnaa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu leylatayni ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindahu, akhrajahu Albukhaari wamuslim. Xadiiska saxiixayn ku jira yani waxa weeye wuu adkeeyey. Culamada qaarkoodna waajib bay ka yeeleen ba wasiyada. Marka waa wasiyadu muhim. Wa in ra'aahu, hadduu arko, hu kii mariidkaabuu arkay, manzuulan isagoo lagu soo degay, manzuulan iyadoo lagu soo degay, bihi mariidkii lagu soo degayba, geeridiiba kusoo degtay, oo dee geeridii kusoo degtay. Admacahu wuxuu quudaraysiinaya oo jeclaysiinaya, admacahu wuxuu quudaraysiinaya oo jeclaysiinaya fii raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa. Markuu arko ninkii inuu ixtidaar iyo sakaraadkii galay oo waxa weeye naftii hayso, ilaahay waxa weeye markaa wuxuu jeclaysiinayaa ilahay naxariistiisa iyo Ilahay subxana wa tacala inuu kariim yahay, inuu qafuur yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala in waxa weye addoommadiisa wanaagsan inuu u diyaariyo jannaad, Ilahay subxana wa tacala in agtiisa lagu qadin, Ilahay inuu akram alakramiin yahay, Ilahay addoommadiisa waxa weye cafuwun yahay, cafuwun ghafuur kariim raxiim. Marka Ilaahay markaa qofka waxaa gelaya malo wanaagsan ayaa gelaysa. Marka waxaa la doonayaa qofku inaanu dhiman ilaa wahuwa yuxsinu adanna birabbihi. Halkaasaa yani taasaa ku jirta. Waxaa la rabaa qofku markuu dhimanayo isagoo Ilaahay malo wanaagsan ka malaysan inuu dhinto. Wawajahu wuxuuna u jeedinayaa ila alqiblati, xagga qiblada, calaa janbihi alayman, isagoo u seexinaya dhinaciisa midig, xagga qiblada u jeedinaya. Fain tacadara, haddii xaggii midig suurtoobi waayo, falaysar ay falaysari ay facala alaysari. Fain tacadara, hadday suurtoobi weydo, faqafaahu, qadaadku u seexinaya, qadaadka. Marka qibladiina wuxuu u jeedinayaa labadiisii lugood, wuxuu u jeedinaya xaggii qiblada ayuu u jeedinaya. Macnaa haddii lasoo kiciyo xagga qiblada waa inuu usoo jeesto. Waqafahu looma jeedo madaxiis baa loo jeedinaya qiblada. Bimacnaa haddii qof kol soo kici lahaa intiisa hore waa in qiblada usoo jeesan lahayd. Marka xaggaas lugihiis waxaa loo jeedinaya xagga qiblada, laabtiisii iyo waxa weeye wejigiisina yani waxa weeye xaggaas qiblada loo jeedinaya. Macnaa dee isagu jiifa hadduu soo kici lahaa, lasoo irkicin lahaa, waa inuu xagga qiblada u jeesan. Saas oo kale. Isagu waa meyit. Walaqanahu wuxuu u talqiinanayaa qowla laa ilaaha ila allah ayuu u laqimaya. Walaqanahu wuxuu u laqimaya qowla laa ilaaha ila allah buu u laqimaya, liyasmacahaa, suu maqlahaa oo laa ilaaha ila allah qowlkaasa, fayaquula uu yidhaaho haa iyada, bilaa ilxaaxin ayuu u laqimaya. Laqanahu bilaa ilxaax, bigayr ilxaax, jaaru majruur mutacalliqun biqowlihi laqanahu bilaa ilxaax, bilaa ilxaax. Marka ku celcelin maayo, hal mar buuna laa ilaaha ila allah. Dabeet markuu laa, marka hadduu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaha maanta ka dul yidhaho, waxaa laga inuu dhibsadaba, karaahiyeysto. Walaa yaquul, odhan maayo qul dheh, qul laa ilaaha ila allah. Dee markaana waa amar inuu yidhaho naga tag laa ilaha illa lahayn, oo qofka qof xanuunsan yidhaaho warna daa, waxa odhan mayne. Ha, marka ma odhanayo, waag istaagaya laa ilaaha ila allah, baar buu aamusay, hadduu odhan laa ilaaha ila allah soo xusanay, laakiin laa ilaaha ila allah ama qul saas kale. Faidaa qaala, hadduu yidhaaho laa ilaaha ila allah, turika, waa la daynaya. Hadduu laa ilaaha ila allah yidhaho, turika, waa la daynaya, xataa yatakalama ilaa uu ku hadlayo bigayriha, waxaan laa ilaaha ila allah ahayn. Markuu wax kale ku hadlo oo hadal kale ku hadlo ayaa haddana waxa weeye laa ilaha illa allah lagu odhanaya. Ila waxaa la doonaya aakhiru kalaami inuu noqoto laa ilaha illa allah. Marka laa ilaha markuu yidhaho waa la daynaya, khalaas, hadalkiisa ugu dambayso. Hadduu wax kale ku hadlo ba haddana laa ilaaha ila allah la soo celinay.
Wa an yakuuna almulaqinu, yundabu waxaa la suneeyaa an yakuuna almulaqinu inuu noqdo kan waxa weeye wax u laqimaya towxiidka, kan u laqimaya hayra muttahamin biirthin wacadaawatin, mid aan lagu tuhmayn irsi dhaxal, wacadaawatin iyo cadaawo aan lagu tuhmayn, oo mid dee dhaxalkiisa leh hadduu yidhahdo laa ilaha illa Allah, war waxuu odhanaya naga tagi, xoolaha iyaga doonaysaa buu odhanay, inuu tuhmaan laga yaabo. Marka qof aanu tuhmayn yani ha u laqimo, ama cadaawadoo qof ay ishayeen oo kale, ha geerideedu doonaya, warbax waxba odhan mayna laa ilaha illa. Marka kaasoo kalena waxa weeye waa inuu qof labadaa mid aan ahayn iyo wixii la midka. Faidaa maata hadduu dhinto nudiba waxaa la suneeyaa liarfaqi maxaarimihi, maxaarimtiisa kuwa ugu dhibirsan waxaa loo suneeyaa, yani kuwooda ugu dhibirsan ee ugu wanaagsan waxaa loo sunneeyaa taqmiiduhu inay indhaha u jabiyaan, isu indha jabiyaan. Taqmiid qofku de waxa weeye ina almeyit idaa qubida tabicahu lbasaru, xadiiskaas maaha. Qof markuu dhinto waxa weeye naftu waxay raacaysaa, waxay sii eegeysaa, indhuhu waxay sii eegayaan, waxa ugu dambeeya sii eegaya weeye nafti. Marka qofku waa saas, saasuu qofki noqonaya. Marka waxa waxaa sunno ah markuu saa u dhinto in indhihii loo jabiyo, la isugu qabto. Washaddu lixyayhi, labadiisa lafgadheedna la adkeeyo, oo qofka saasuu noqonaya de markuu dhinto qofku kala qaaday. Marka waxa weeye waka. Wa talyiinu mafaasilihi, mafaasishiisa iyo laabatooyinkiisa in la jilciyo, saa la yidhaaho, saa la yidhaaho, la soo celiyo, saa la yidhaaho, kana la soo saa la yidhaaho, lugtiisa, lugtiina magaranaysa waxa weye saa loo kala bixiyo si aanay u qalalin oo u engegin, ay u jilcaan, hadhowtoola dee aan lagu dhibtoono. Wa nascu hiyaabihi, waxaa kaloo sunno ah in dee maryihii uu ku dhintay laga bixiyo, maryahana waa laga bixinaya. Uma dabeetana yustaru waxaa lagu asturi bithawbin maro khafiifin khafiif ah baa lagu asturaya, maro khafiifa, yani maro weynoo dee qara leh lagu asturo, maro khafiif iska caadiya baa la saari. Wayujcalu waxaa la yeeli calaa badnihi calooshiisa shayun haqiilun, shay culus, calooshiisa wax culus baa la saari. Wax aanu markuu adduunyada markuu noolaa qofku haddii caloosha laga saaro aanu ku dhibtoonan oo kale. Ila waxa weye qofku yani meyidka xurmadii wuxuu leeyahay markuu noolaa oo kale ayuu leeyahay. Marka la odhan maayo waa meyda wax walba iska saara, sidii baa loola dhaqmayaa. Marka waxaa la saaraya caloosha, maxaa loo saarayaa? Waxaa loo saarayaa si aanu si wixii ku jiray calooshiisa magaranaysa dheecaana u soo baxaan, si aanu markiiba u fuurin, hawa u gelin. Marka saasoo kale waxyaalahaasoo kale ayaa lagaga ilaalinaya. Wayubaadaru waa xalala degdegaya ama yubaadiru qofkii qaraabadiisa ahaa wuxuu degdegaya ilaa qadaa'i daynihi, deyntiisii inuu gudo, aw ama ibraa'ihi in laga cafiyo mariidkii minhu, yani waxa min deyn, deynta xaggeeda in laga cafiyo. Wa tanfiidi wasiyati. Marka waxaa ugu horreeya qofka yani markuu dhinto ugu muhiimsan in loo degdegaa waa deynta. Yani waxa weye qofku annafsu mucallaqatun bideyniha, naftu deynteedii mucallaq u tahay, deyntiiba qofku u xidhan yahay. Marka waxaa ugu muhiimsan markuu saa u dhinto, waryaa wax ku leh qofkii markaa doonayana la siiyo, kii ka cafinayana ha ka cafiyo. Wa tanfiidi wasiyatihi, iyo inuu fuliyo wasiyadiisii, in la fuliyo wasiyadiisii. Wa tajhiizihi, iyo in la diyaariyo wasiyadiisii dee in la fuliyo. Wa tajhiizihi, iyo in la diyaariyo, yani waxa loo diyaariyo dee dafnigii iyo waxa weye hoygiisii xaqiiqada ahaa iyo qabrigii. Faidaa maata hadduu dhinto faj'atan, sikadiisa hadduu dhinto, mowtulqafla ku dhacayba sikadiisu, turika waa la daynayaa, waa liyutayaqana si loo hubsado mowtuhu geeridiisa. Mowtulfaj'a qofkii dee marna de qofku waa qof sakaraadayo oo nafti ka baxayso la arko iska gurto, waa ka marna dee mowtulqafla ku dhacay, gaari baa waa la dhacayba, gaari ayaa la dhacay ama xabad baa ku dhacday ama sikadiisu u dhintay. Marka markiiba waxa weeye la aasi maaye, Horta waa la hubsanaya, bal waa intaasuu kooma gale. Koomada qaar bay geerida soo egyihiin. Koomooyinka qaar dadku galaan qaar ba wuxuu inagu waxaan malanaya dadkeen badina waaba kooma aasnaaba. Hadda Sacuudiga waxaad arkaysaa qof la leeyahay kooma 5 sano ku jira, hadda bedel weli nafti waa joogta, 5 sano ku jiray, 6 sano kooma ku jiray. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka kaco, waa iska suurtagal. Oo beri dhexdaas qof dee dhowr iyo toban sano mise adigu muddo dheer Sacuudiga iyo Carabaha meelaha kooma ku jiray oo ka baxay ayaa la sheegay oo Ilaahay subxana wa taala ka saaray. Marka waa wax dhici kara. Marka dee adibo iyo dad yani aqoon dheer, xeel dheer u lehunbaa inta badan garanaya. Marka waxa weeye dee taasoo kale horta in yar kaadiyo oo la eego, lala sugo ayaa loo baahan yahay. Marka qaarkoodna waxaaba dhacdo qofkii inta geeri la iskaga xukumo in qabrigiiba uu ku kaco. Waa la sheegaa qisaska, ama de waxa weeye way dhacdaa, in badan way dhacdaa. Anu waxaan xasuustaa markii la joogay Saferia oo dee ahayd, ma garanaysa dadka daroor iyo meelaha loo qaxay. Marka waan sii xasuustaa, waa yaraa, laakiin dee waan sii xasuustaa, daakiradeeda waan ka sii xasuustay in aabbahay loo qoday qabri. Marka dadku aad buu xanuustay, waxaa dhacay shubanno, shubannaa dhacay iyo waxa weeye xanuunaa inta badan qaxoontiyadii ka dhaca iyo beer xanuun waxaas loo dhiman jiray. Marka geeridu aad bay u badneed, maalin kasta dad baa la aasaya, maalin kasta dad baa la aasaya. Marka saasoo kale aabbahay waa xanuustay, dhiig buu dabada ka keenay horta. Dabeetana waa majarafadaha la soo qaatay, waa la qoday. Markii la qoday, iyadoo anigu garmanay in la qoday in kale, laakiin majarafyada la qaado la tegay meeshii raggii tageen ayaan rag yimaadeen, way eegeen, ma dhiman ninkan. De waa la sugo, la sugo, markii dambe caadi buu noqday. Marka way dhacdaa, in badan way dhacdaa, inkastoo hadda dee casriga la gaadho, dee adibadu ay garanayaan waxyaalo qalab lagu eegayo qofkii. Marka way dhici kartaa marka qaarkood inay qarsoonto qof waxa weeye weli nool in la aasay way dhici karta. Miyiga iyo meelaha iyo dadka dee juhalada ah markiiba qof isroona dhimay hebel, waa laga yaabaa dad badan in la aasay iyagoo nool. Marka fayuturika waa la daynayaa liyutayaqana si loo hubsado mowtuhu geeridiisa, wagusluhu iyo hamay wagusluhu waa jumlatu musta'nafa, waa jumlad bilow ah. Wagusluhu watakfiinuhu wasalaatu calayhi waxamluhu wadafnuhu furuudu kifaaya ka khabarka intaasi waa furuudu kifaaya wey. Intaba midh midh ay u soo qaadanaya hadda. Faslun ay haadaa faslun, kani waa fasal wuxuu u yahay fii algusli ama fii kayfiyati algusli, qaabkii meydka loo meedhayey. Fasl. Uma dabeetana yugasalu waa la meedhi. Marka la hubsado dee inuu dhintay waa la meedhi. Faida kaana rajulan hadduu nin yahay, falwlaa biguslihi meedhitaankiisa waxaa mudan oo awlaa u ah alabu aabbihi, uma aljaddu awowgii, uma alibnu inankii, uma alakhu walaalkii, uma alcamu adeerkii, uma ibnuhu iyo inankiisa calaa tartiibi ay ibnulcami iyo ibnulakhi, saasoo kale ibnulakh, alakh, ibnulakh, alcam, ibnulcam, haakada. Uma ibnuhu calaa tartiibi alcasabaati, inankiisa jaryan iyadoo lagu soconayo calaa tartiibi alcasabaati, casabadii irsiga, dee alcasabatu bilirsi kuwii waxa weeye ku dhexlaya casabada tartiibtooda iyadoo lagu soconayo. Uma dabeetana alrijaalu alaqaaribu, yani tolkii kale markii casabadii dhammaatana tolkii kale loo geli, raggii tolka kale ahaa. Uma dabeetana alajaanibu, dadkii kale aan qaraabada ahayn, muslimiintaa kale, ajaanib yani waxaa loo jeedaa ajnabi, yani waxa weeye waa cidan ehelkaaga ahayn ajnabi. Uma dabeetana haddii ragba la waayo azawjatu dee xaaskiisii. Uma dabeetana annisaau lmaxaarimu, dumarkii maxaarimta ah. De hooyadii waxaa ka horeysa zawjadii, oo zawjadii baa dee ka horeysa hooyadii. Wain kaana imra'atan gasalaha annisaau alaqaaribu, wain kaana hadduu yahay meydku imra'atan qof dumara, gasalahaa waxaa meedhayahaa qofta dumarka annisaau dumarkii alaqaaribu qaraabada ahaa, kuwii qaraabada ahaa ayaa meedhaya, hooyadeed, walaasheed, habaryarteed, haakadaa dilaweyn adeerteed. Uma alajaanibu dabeetana maxaa xiga? Dumarkii kale ajaanibta ahaa ayaa xiga. Uma azawju, haddii dumarba la waayo dee zawjka baa la odhanayaa xaaskaaga dhaqo.
Uma arijaalu almaxaarimu, dabeetna waxaa xiga raggii maxaarimta ahaa ayaa xiga. Cid kale markaa looga gudbi maayo, walaalkeed, aabbaheed, walaalkeed iyo wixii la midka, wixii maxaarimta ah. Wain kaana kaafiran, wain kaana kaafiran, hadduu gaal yahay, faaqaaribuhu lkufaaru, waxaa meedhaya, faaqaaribuhu lkufaaru, aqaaribtiisa kufaarta ahayd, axaqu ayaa u xaqnimo mudan. Iyaga dee aqaaribtiisa kufaarta ahayd baa meedhaysa, kuwii tolkii, yani ehelkiis, qaraabadiis, kuwaasaa lona dee meedha la odhanaya baktigiin. Marka wayundabu, waxaa la sunneeyaa kownu lghaasili, kan wax meedhaya inuu yahay amiinan, mid amiin aho alla ka cabsi laho waa inuu yahay, oo dee meydkaa sirtiis u xifdiyaya, waxa weeye dhowrsanaan lagu yaqaano. Dadka hadalka badan ee dadka wax ka sheega looma dhiibayo. Waxaa laga yaaba meydkaas inaanu ka nabadgelin aakhire, Ilaahay subxana wa tacala u rawax inaanu ka nabadgelin baa laga yaaba. Marka qof amiina loo dhiibay. Wayustaru lmayitu, meyidkii waa la asturi, fi lgusli, meedhitaanka gudiisa. Marka la meedhayo dee waa la asturayaayo, marba maraa hoosta lagaga meedhaya, marba wahaakada, laakiin de la dhartiri maayo, waa la asturaya. Walaa yaxduru, ma imanayo meesha lagu meedhayo, siwa alghaasili, kaa meedhaya waxaan ahayn, wa muciinihi, iyo kii kaalmeynayey ee ku kaalmeynaya, waxa weeye gacanyarihiis. Wayubakharu min awalihi, min awali gaslihi, wayubakharu, bukhuur baa loo shidi, bukhuur ayaa loo shidi, yani waa la bukhuurini, yani wax udug baa loo shidi, iyo gurigaa lagu meedhayo wax udug baa lagu shidi, oo waxa weye waxaa lagu foox iyo foox dee adigu wax dee udugoo ma garanaysa, waxa weye waxyaalahan dabka lagu rido ee bukhuurka oo kale ah. Min awali gaslihi laga bilaabo marka la meedhay ilaa aakhiri, ilaa meedhitaanku dhammaanayo, oo in bukhuurkaasi shidnaado, marba dabka ku shuba, ku rida dabka lagu riday, haakada. Falwalawlaa taxta saqfin wabimaa'in baaridin ilaa lixaajatin. Walawlaa, sida mudanna ee fiicanna, taxta saqfin, ay gasluhu yatacallaqu bimasdarin maxduuf ama ficil, an yugsala ama an yagsila taxta saqfin, waa inuu ku meedho saqaf hoostii, macnaa meel dedan, qol oo kale waa in la geliyo, dee bannaan iska cirka u furan in lagu meedho maaha, waa in qol lagu meedho, meel saqaf aho ama guri hoostii ama waa haakada. Wa bimaa-in, in lagu meedho biyo, baaridin qabow, biyo qabow in lagu meedho, ilaa lixaajatin, xaaja mooye, inay xaaj keento mooye. Sida mudani waa in biyo qabow lagu meedho. Markaa dee biyaha qabowi yani xubnihii bay jilcinayaan, way u fiican yihiin jirhkii bay u fiican yihiin. Ilaa xaaja in baadan inay keento biyo kore in lagu meedho, sida wasakh oo kale ama dhiig oo kale ama wax laga tirtirayo u baahan wax dee biyo yaroo diiran noocaas oo kale. Wayuxramu, waxaa xaaraana, nadaru cawratihi, cawradiisa in la eego, wamasuhaa, in la taabto, ilaa bikhirqatin, mara mooye. Marka kaa meedhaya cawradiisa ma eegi, waa inuu iska ilaaliyo, waa inuu waxa weeye inuu taabtana maaha, waa inuu goloofyo gashado ama mare iska xigsiiyo, dabeetana waxa weeye waa ka waa inuu mare iska xigsiiyo. Wayundabu, waxaa sunna ah, anlaa yandura ilaa gayrihaa. Kaas waa xaaraan, cawradiisa inuu eego waa xaaraan, rag iyo dumarba in cawradooda la eego waa xaaraan. Waxaa kaloo sunno ah anlaa yandura, inaanu eegin, ilaa gayrihaa, waxaan cawrada ahayn, walaa yamasahu, aanu ku taaban waxaan cawrada ahayn, ilaa bikhirqatin, mara mooye. Jirhkiisa inta kalena inuu eego maba aha, hadduu awoodi karo inuu iska daayo oo meedho uno ka jeesjeesto, waxba qofka waxa weeye aanu eegin jirhkiisa kale ayaa waxa weye sunno ah. Jirhkiisa kalena waxaa sunna inuu mare isqudheeda iska xigsiiyo ayaa sunno ah oo fiican. Wayukhrija, waxaa kaloo la sunneeyaa inuu soo saaro maa fii badnihi, wax kastoo ku sugan calooshiisa oo min alfadalaati, yani wax wasakh ah, fadalaadka calooshiisa ku hadhay inuu soo saaro oo sidaa u soo saaro, marba gacmaha mariyo oo soo saaro, soo saaro, si ladifan u mariyo.
Wayastanjiyahu, waxaa kaloo sunnaaya inuu waxa weeye uu istijeeyo, wayuwadi'ahu, uu weysaysiiyo, wuu weysaysiinayaa. Wayanwi, wuxuu niyeenayaa guslahu, inta inuu meedho ila qofkii meydkii waxa weye qusligiisi, yani waa fardu kifaaya, niya loo baahan waa cibaado. Ya inama alacmaalu binniyaat wa kullu cibaada taxtaaju ilaa niya. Marka maanta meydkii dee isagu ma niyeyn karo, waaba meyd, laakiin qofkan meedhaya ayaa niyoonaya, niyadiisaa laga rabaa, waana sunna. Wayundabu an yanwiya guslahu, waa la sunneeya, waa niyad sunno ah. Waxaan arki jirno niyada meelaha niyada sunnada noqoto wey meelaha niyadu marka hore fardu bay ahayd, soo ma? Halkan oo kale maanta waa sunna. Wayagsila ay wa an yagsila, waxaa kaloo la sunneeya inuu meelo ra'sahu madaxiisa, wa lixyatahu iyo garhkiisa, wa jasadahu iyo jidhkiisa, bimaain biyo ku meedho, wasidrin iyo bimaain wasidrin, biyo iyo geed goba, biyo iyo geed goba inuu ku meedho oo dabeetna biyihii uu ku daro geedkaa gobka ah waxa weye la shiiday, dabeetna waxa weye uu ku meedho biyo geed goba leh. Alaaan, saddex jeer buu meedhaya madaxiisii iyo garhkiisii iyo jasadkiisii oo dhan saddex jeer buu meedhaya. Yatacahadu kula maratin, yatacahadu wuxuu ilaalinaya, ku dadaalaya, kula maratin mar kastoo saddexdaa jeer ka mid a, imraara alyadi gacantii inuu mariyo cala albadni caloosha. Mar kasta waxa weye jidhkiisa soo meelo caloosha saa gacanta si yaroo la difan u marinaya, muxuu doonayaa in waxa weeye fadalaadkii ka soo baxaan. Fain lam yanduf, haddii aanu nadiif noqon, saddexdaa jeerba nadiif kumuu noqon, zaada witran, wuxuu ziyaadinayaa, zaada khasalaat, khasalaad kaluu ziyaadinaya, witran si yani tiro yani kala dheer, tiro kala dhiman oo isdheer oo witri ah, oo markaa saddex bay ahaydee shan buu ka dhigay. Hadduu shantaa nadiif ku noqon waayo mise ka dhigaya toddoba, wahaakada. Wayajcala fi lmaai, wayundabu waxaa la suneeyaa an yajcala inuu yeelo fi lmaai biyihii gudahe biyaha inuu ku shubo qaliila kafuurin, qaliila kaafuurin, ay wayundabu an yajcala inuu yeelo fi lmaai biyihi qaliila kaafuurin, wax yaro kaafuura oo yani udgooneysiiya. Waa geed waxa weeye kaafuur, geedkaa kaafuurka ah. Wa fi lakhiirati, ta dambana ayaa aakadu sii mu'akad ah, ta dambe inuu kaafuurka ka yeelo qaslada dambe, saddex jeer sooma meedhan, inuu ta ugu dambeysa oo kaafuurka ku shubo biyaha ayaa waxa weeye sii aakad ah. Wa waajibuhu, waajibkiisuna waxa weeye tacmiimu lbadani, badankii inuu ku camimo gaadhsiiyo bilmaai biyaha. Hada waajib. Ma huwa guslu lwaajib? Waa inuu jidhkii oo dhan biyaha gaadhsiiyo, laakiin inuu saddex jeer meedho oo qaabkan u meedho waa akmalkii. Uma dabeetana yunashafu, uma dabeetana yundabu waxaa la suneeyaa an yunashifa bithawbin ama yunashafu, wuxuu ku qallajinayaa, waxaa lagu qallajinayaa bithawbin maro wuu qallajinaya. Fain kharaja hadduu soo baxo minhu qofkii ka soo baxo minhu min almeyiti meyidkii shay-un waxbaa ka soo baxay bacda algusli markii la meedhay ee meedhitaankiisa la dhameeyey ka bacdi, kafaahu waxaa ku filan ghaslulmaxalli meesha wax ka soo baxan in la meedho un. Markii la dhameeyey meedhitaankiisibaa sankii ama afkii ama yani duburtii ama waxa weye farjigii waxbaa ka soo baxay, dheecaan iyo fadlaad baa ka yimi, la odhan maayo gusligaa lagu celiyo. Kafaahu guslu lmaxalli ama kafaahu gaslu lmaxalli, maxalkii in la meedho ba ku filan. Faslun, ay haadaa faslun, kan wuxuu faslu yahay fi takfiini, takfiinkii kafanti. Uma dabeetana yukafanu, waa la kanfayaa, waa la kafaya meyidkii. Fain kaana rajulan hadduu nin yahay, nudiba waxaa la suneeya lahu loo suneeya isaga halaathu lafaa'ifa, saddex maro oo dhaadheeroo waaweyn, biidin cadcad, maqsuulatin la meedhay, kullu waaxidatin mid kastaaba. Marka waa saddex inay kafantaasi caddahay. Nebigu sal alay wasalam xidha buu yidhi oo dadkiina dhintana yani waxa weeye ku kanfa dharka cadcad, khayru thiyaabikum albiid, yani waxa weeye kuwa dharka cadcad baa khayr ugu fiican dharkiina, idinkuna xidha dadkiina dhintayna ku kanfa baa la yidhi. Marka waa inay noqdaan kuwa cadcad, waana saddex maro sida akmalkaaba hadda kuu sheegay oo la meedhay.
Waa la meedho. Marka wax shardi ma aha inay baro cusub tahay. Mare waxa weeyaan cusbeenoo cadcad haddii la helo waa lagu kanfaya, laakiin waa in la meedho, in la meedho ayaa fiican. Kullu waaxidatin mid kastaaba tasturu way asturaysa kula albadani jidhkii oo dhan, laa qamiisa fiiha walaa cimaama, labadaa midna kuma jiro. Fain zaada calayha qamiisan wa cimaamatan, hadduu ku siyaadiyo calayhaa ay cala alkafan hadduu ku daro qamiisan wa cimaamatan hadduu ku darana jaaza way iska bannaan tahay, wax iska bannaan wax ma aha de wax manduub iyo sunno ah toone. Waxa weye waxaa fiican inaanu ku darin. Waxa weye saddexdaa mare ee waaweyn oo jidhkoo dhan toor koowaad saasaa loo dhigi, dabeetana meydkaa la saari, inta sidaa ta koowaad dhulkaa la dhigi, meydkaa la saaraya, dabeetana labaa dhulka la dhigi lagu soo la saari, dabeetana waxa weeye waa lagu soo wareejinaya, ama saddexa dhulkaa la dhigi baan filayaa, soo maha? Meyd weliba meedheen tadbiiqa u baahanba. Aduu dhulka inta la dhigo maradii ayaa meydkana la saaraya, deet waa lagu xidhxidhaya madaxa iyo dhexda waa lagu duuduubay, wahaakada. Fain zaada calayha qamiisan wacimaamatan jaaza, way iska bannaan tahay. Wayaxrumu alxariiru, xariirtiibaa ninkii ka xaaraan ah markuu noolaaba dee xaaraan bay ka tahay. Hadda markuu yani dhinto in la waayo wax kale mooye yani lagu kanfi maayo. Walilmar'ati gabadhina izaar, walilmar'ati gabadhina waxaa u sugnaaday izaarun wa khimaarun wa qamiis. Izaarun haddaad mubtadiya ka dhigtana lilmar'ati khabarka, izaaruna waxaad ka dhigi kartaa yundabu lilmar'ati izaarun naa'ib faacil baad ka dhigi kartaa, jumla ficliyana ad ka dhigi kartaa, jumla ismiyana waad ka dhigi kartaa. Walilmar'ati gabadhii ay yukafanu lilmar'ati gabadhii waxaa lagu kanfayaa izaarun wa khimaarun wa qamiisun. Ama walilmar'ati gabadhina waxaa u sugnaaday xaggii kafanta izaarun gunti googarad bay noqonaysa, wa khimaarun gambasaar waxaan madaxiin loo saaro, wa qamiisun iyo diric, dirac baa loo xidhaya iyada, gambasaarna waa loo xidhaya, googaradina waa loo xidhaya guntigii hoose. Walifaafataani iyo laba maro oo saabiqataani dhaadheer, waxa weeye lagu soo duuduubayo inta la dhigo lagu duubayo. Intaa shantaa maro iyada lagu xidhay, iyada maxaa lagu xidhaya? Shantaa maro, waa shan. Intaasu nebigu sal lla alay slam waa kii faray. Wayukrahu waxaa la karaahayeystaa xariirun, wayukrahu waxaa loo karaahayeystaa lahaa qoftii dumarka ahayd ee meydka ahayd xariirun, xariir baa loo karaahayeystay in xariir yani lagu kanfo. Oo de iyada waxa weeye markay adduunyada joogta xariirtii way u banaaneed, soo maa? Laakiin hadda maxaa loo xaaraanka maaha, waa lagu kanfi karaa, laakiin waa laga fiican yaho. De waxa weeye waa taqaaliq, waxaa ku jira hala. De waxaaba xariirtu waa qaali iyo qof dhintay lagaga kanfaya, kolleyba waxaa cunaya ciiddaa kolleyba cunayse, marka halaa baa ku jiro, ma fiicna, israaf bay noqonaysa, waxaan fiicnaan bay noqonaysa. Wa muzacfarun iyo maro lagu dhabooqay ama lagu rinjiyeeyey zacfaraan, maradii waxa weeye midabka looga dhigay zacfaraanka. Wa mucasfarun iyo geedka mucasfarka, yani waxaa cusfarka geedka la yidhaaho, yani midabkiisa maradii la mariyey mucasfar. Marka muzacfar ay masbuuqun bizacfaraan, mucasfarun masbuuqun bilcusfar, waa laba midab oo dhirta laga keeno. Waalwaajibu fi rajuli walmar'ati maa yasturu alcawrata. Walwaajibu waxa waajibkaa kafanta fi rajuli ninka kafanta waajibka ah, walmar'ati qofti dumarka maa waa maro yasturu lcawrata cawrada asturaya, waa shay cawrada asturaya mara ah. Marka waxaynu ka soo hadlaynay wuxuu ahaa waxa weeye bay yidhaahaan kaa hore yani waa xaqullah, sidii aynu soo sheegnay in loo sameeyo oo jidhkiisoo dhan yani waxa weeye lagu camimo kafanta, oo kafanta waxa weye jidhkiisoo dhan lagu asturo kafan, waa xaqullah. Xaqulmeyitna waa maxay? Satru cawrati, cawradiisa in la asturo. Marka laba waajib wey, kaasna waa waajib xaqullah ah, kana waa waajibkii xaqulmeyit. Marka inta waajibka ah ee ku dhacaya fardu kifaayahaas waa in cawradiisa la asturo. Dee cawradii waxa weeye qofta ninkii iyo dumarkii way kala duwan yihiin, oo dee ninkiina waxa weye cawradiisu Maa bayna surati warukba. Qof dumarkeedna cawradeedii waxa weeye jirhkeedoo dhan ilaa alwajha waalkafayn, intaa mooye. Marka xagga hoose wuxuu ku odhanayaa fayakhtalifu bidukuurati walunuuthati laa biriqi walxuriya. Loo eegi maayo cawradii xaggii riqigii xorriyadii. Ee maanta waxaa laga waa meyit ee addoonnimadii adduunyada unbaa dee addoon lagu ahaa. Qof markuu dhinto addoonna maaha, khalaas waaba dhintayba. Addoomadii la dhinto addooma Ilahay baa la wadaya, addooma laisma ah. Marka la odhan tani addoomad bay ahayd, waxa weeye ninkii bay la mid ahaydoo cawradeedu waxa maa bayna surati warukb. Mar haddii la dhintay waxa weeye khalaas, riqe iyo waxa weeye iyo xorriya toonna ma jirtee, meyd baa la wada yahay. Marka cawradu waxa weeye dakar iyo untha unbaa loo eegaya. Dakar iyo la odhan maayo tani addoomad bay ahaan jirtay, iyada cawradeedii way ka duwan tahay cawradii xorriyad. Marka fayajibu waxa waajibaya fi lmar'ati qof dumarkeedna maa yasturu badanaha, ama addoomad ama xor ha noqoto ama addoomad ha noqoto, ilaa wajhaha wa kafayha, xuratan kaanat aw amata, waaba kaa sheegaba. Wa fi rajuli ninkina maa yasturu maa bayna suratihi wa rukbatihi. Markaasuu ku yihi walmuctamadu ana aqalahu thawbun yasturu lbasharata fii jamiici albadani. Marka wuxuu sida muctamadka ah waxaa ugu yar kafanta ugu yar thawbun yasturu lbasharata fii jamiici albadan. Thawb waxa weeye jidhkii meydka oo dhan wada asturaya, ilaa ra'sa almuxrim wa wajha almuxrimati. Qofkii de waxa xajka ku jiray muxrimka ahaa, isaga de waxa weeye madaxiisii iyo wejigiisii la dabooli maayo, kaasaa laga soo reebaya. Iyo qofkii muxrimadda ahaydna iyadana wejigeedii la dabooli maayo wejigeedii. Wafaaan bixaqi lmeyiti, iyadoo la oofinaya xaqi meyidka. Falaa yakfii tiinun wa xinaaun, xine iyo dhoobo in lagu dhoodhoobaa waxaase kuma filna. Marka halkaasna waa meelihii shiikhu muctamadka uu khilaafay. Walwaajibu fi rajuli walmar'ati maa yasturu walmuctamadu ana alwaajiba fi rajuli walmar'ati maa yasturu jamiica albashara ila almuxrim. Halkaa raggii muctamadka inoo qori jiray ha qoraan. Wayubakharu lkafanu, kafantiina waa la bukhuurinayaa oo bukhuur baa lagu shidaya, waa la udgoynaysiinaya, bukhuur baa loo shidaya. Wayudaru waxaa lagu saydhinayaa ama lagu daadinaya calayhi yani alxanuutu waalkaafur, yani kafantii dusheedii ama meydka dushiisii waxaa lagu daadinaya alxanuut. Dee waa geedkaa udgoon, waa geed udgoonde, waa geed udgoon ayaa lagu daadinaya. Walkaafuur isna waa geedka, waa labadaa geedee udgoon baa lagu daadinaya. Wayajcalu qudnan, wuxuu yeelayaa qofkii meedhayeyna qudnan cudbi buu dhigayaa, bixanuudin cudbi, bixanuudin yani geedka udgoon lagu daray oo lagu daadiyey, calaa manaafidihi qofka meelihiisa daldaloola, daldalooladiisa, sankii iyo yani dhegihii iyo afkiisa iyo meelaha daldalooloo dhan, yani cudbi baa lasoo qaadi, yani la udgoonaysiiyey, ama xanuudka ama kaafuurka ama dee cadarba. Maanta de waxa wax udgoon in la mariyo la mariyeyba, yani dabeetna sankii iyo dhegihii iyo meelihii daldaloolaa loo saaray. Wa mawaadici sujuudi, ay wa calaa mawaadici sujuudi, iyo meelihii ku sujuudi jiray ee yani waxa weeye umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, cala aljabhati waalkafayni waalrukbatayni wa atraafi alqadamayn. Yani jabhadii iyo waxa weeye kafeynkii calacalihii baadin alkaf iyo waxa weeye rukbateynkii, meelahaasna cudbi buu ku xidhaya dhigaya, cudbi la udgoonaysiiyey. Walow ayaba jamiica badanihi faxasanu. Walow ayaba hadduu wada cadriyo oo wada udgiyo jamiica badanihi meyidka xooga jidhkiisa oo dhanna faxasanun, way fiican tahay hadduu sidaa cadar loogu shubo ama geedka udgoon lagu shubo ama cadar loo mariyo iyo udug, faxasanun ay fahuwa xasanun, arrinkaasna waa fiican yahay. Fain maata hadduu dhinto muxriman xaal uu yahay mid xaj ku jira ama cumro ku jira, xaruma diibu, waxaa xaaraana diibkii, isaga diibka waa ka xaaraan, waalmakhiidu iyo dharkii tolna, wa taqdiyatu ra'si rajuli iyo waxa weeye ninkii in madaxiisii wax la saaro, wa wajhi lmar'ati iyo qoftii dumarkeed waxa weye wejigeedii.
Intaaba waa ka xaaraan. Nebigu sal alla alay wasalam ninkii waxa weeye hashiisii ay haraatidee dishay ee xaajiga ahaa waa kii dharkiisa u daayay. Kafinuuhu fii thawbi, labadiisa mare ku kanfo. Walaa tamasuuhu tiiban, udug iyo cadartoonna ha u dhoweynina, ha marsiinina. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa waxba saarina. Fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, maalinta qiyaamo waxaa la soo saaraya isagoo talbiyadaysanaya allahu akbar, labayk allaahuma labayk isagoo leh. Marka isaga xaalkiis waa sidaa. Walaa yundabu, lama sunneeyo, an yucidda linafsihi, naftiisa inuu u diyaariyo kafanan, kafan. Kafan baan diyaarsanayaa, badaha ka baxo, kafan cidna ku waayi maysi, ha ka warwarine. Ishtaqil bilcamali saalix, camal saalixa ku mashquul. Ilaa an yaqdaca, inuu gooyo mooye, bixillihi, inay xalaal tahay. Hadduu is yidhaaho war adduunkiiba xalaasha ku yaraatee, kafantaas waa xalaale, hadhow wax laguga aasiya garabso intaasay miday soo xadaan kuga aasaare, u dhul balaysan uu joogo ama wax xaaraane ama wax waxba shubha ku jirtee, kafantaasi waa xalaalo, waad hubtaa, meel dhigo oo dardaaran walba hasheedaha laygu kanfo. Waxa aad dhawqinaysaan waxba ka garan maayo, xalaal iyo xaaraan baad isku dhex wadaan. Hadduu saa yidhaaho, yacni waxa weeye dhib ma laha. Aw ama min athari ahli lkhayri, dadka saalixiinta raadkood bay ka mid tahay dharkoodii, uu yidhaaho waxa weye go'aas waa go'ii sheikh fulaan, weli fulaan. Marka waxa weye bal sheekh isiiyo, dabeetna uu ka qaato, uu yidhaaho aan isku kanfaya qiyaasan, iyadoo looga qiyaas qaadanayo asxaabigii dee Nabiga sal alay wasalam jubbadiisa weydiistee, maxaad ku falaysa? Waxaan doonayaa buu yidhi in waxa weye laygu kanfo oo jidhkii nebiga taabatay asarkiisa iyo raadkiisa. Marka laakiin taasi waa baatil weeye, waa atabaruk bisaalixiintii weeye, waa tan soo sheegnay hadda ka soo warannay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.